Dadka qaar baa lahaa dumar baa tahay, inaad la hinaastidba maaha, Mursal Muuse booskaaga ma bannaana. Dadka qaar baa sidaa lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida jecla joogtaan, guys, soo dhawaada. Markii idin koreysa channelkan aad soo marteen hadday tahay, horta waxaad leedahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidashin soo biritaankiina. Haddaad hore noola joogtay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaad nagu cusubtay imika qofka ugu horreeya nagu soo biraa tahayna, waxaan ku leeyahay soo dhawow aad iyo aad, maasha Allah. Waxaad leedahay asxaabta cusubna soo dhawaada ee maalmihii ugu dambeeyay nagu soo biirayay. Intii hore noola joogtay bilow ilaa iyo maanta halan taagan noola joogteen, waxaan aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Marka inta laga yimaado, waxaan ka hadlay caawa mawduuc cusub, balse laakiin waxaan jeclaysan inaan ka hadlo oo isagana soo hormariyo muuqaalada cayoon qurxan kusoo gudbiyey oo garan gaadhay saddex ilaa afar muuqaal, yacni oo kala duwanaa oona kusoo gudbiyey. Muuqaalkii u dambeeyay soo geliyey oo asxaabtu lahayd intii ila aragtay inuu muuqaalkii afraad ka sameeyey subscribe ii saar. Aad iyo aad waan idiin saaray muuqaalkii afraadna ka sameeyey, waan la socdaa, subscribe-na anaa idiin saaray. Qofka xaggiisa hoose kusoo qoriyey waan kuu saaray, saaxiib, aad iyo aad. Idinkuna subscribe saara. Qofka xagga hoose kusoo qoriyey subscribe ii saar, maasha Allah. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlaya caawa Khadra Cabdisilmo walaasheed. Saa doontaan u qaata, ama in adeerteed, ama inanta idado ahayd, ama inantan maadeerka ahaayeen, aduu taa doontaan ka dhigta, maasha Allah. Ayaan jeclaysan caawa ka hadla haddii Ilahay ka dhigo. Inantaa waa isweydiinaysaan, idinka sheekeyn maayo. Qof inagu cusubna aha maaha, qof asxaabteena kamida weeye ee dadka jaranka yani inala leh ee inaga midkaana weeyaan. Waxa weeyaan Lucky Cabdi Muuse Alaale ama Lucky Show saa u taqaanaan channelkeeda waa kan, isagana soo booqda. Haddaad dadka cusub intii hore noola joogtay way ogeyd, laakiin inta maanta ilaa shalayta timin ogeyn, soo booqdaan ilaahay. Waa asxaabta iyada, yacni waa tiimkayga weeyaan. Markaa soo dhaweeya inta cusubay u tago ka mid noqda. Waxaan ka hadlaya markaas nin baraha bulshada ku jirto inay Khadra Cabdisalmo walaasheed ay tahay Lucky ama Lucky Show saa u taqaanaan. Muuqaal bay ka diyaarisay oo Khadra Silmo ku saabsan, muuqaalkeedii hore ay ku duubtay madaxtooyada horteeda ama 26-ka Juun. Muuqaalkaas wuxuu noqday muuqaal aada loo hadalhayo runaantii baraha bulshada ku jira. Maxaa diiday markaa in aniguna ka hadlo waxaa walaasha ee baraha bulshada lagu hadlaya? Khadra Cabdisilmo iyo Lucky ma walaala, ma ilma adeerba, ma isu edda, maxaa ka dhexeeya? Horta markiina intaasoo dhan u gudbin, waxaan raashin ka yar bixinaynaa muuqaal adigu lasoo dhigay ilaa adigu wuxuu ahaa 27-kii Juun 2020 sanadkan, bishana waa adigu ilaa afar caawo, adigu waa ilaa 6 cisho ka hor buu ahaa lasoo dhigay oo iyada soo duubtay. Ayaan ka hadlayaa markaas oynu yaro raash ka bixinaynaa, kadibna se u hadashay iyo anaga yani intaan ka ogahay aan jeclaysan halkan idin kula wadaagay, insha Allah abdullahi kariim. Bal haddaba waxban hadal idinku daalin, muuqaalka inoo bilaabo, waa kane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, walaashin Laki Show oo mar labaad kusoo noqotay, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiiba meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortiin hawada idiin soo marnaysa.
Meel kasta dunida daafeeda kaga sugan tihiin ama igaga sugan tihiin, ha, maasha Allah, soo dhawaadaan ilaa idinkuna meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Aniguna intaa wada kilaaway, marka waxaan leeyahay soo dhawaada meel kasta dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Waa halkaa walaasheeni soo ma hadde.
Saaxiibada qaaligan aadka aadka u jecelahay, waxaan rabaa amba sabab ayaa halkan keentay maanta. Asxaabteeda qaaliga, maanta ma joogo halkan wax ku duubi jiray amba istuudiyahaygii, laakiin meel banaana ayaan joogaa. Kolley maan jeclayn inaan soo hadlo amba anugu meesha banaana ama meel kale jooga aan yacnihii soo hadlo, warbixin idiin soo gudbiyo, laakiin dan baa igu kaliftay, dantaasoo igu kaliftay.
Waan wada arkaynaa muuqaalka saad ka arkaysaan. Waa run saa ay sheegtay, ma joogto halka wax ku duubi jirtay ama backgroundka xaggaa idinka muuqanaya ma joogto, ka dhinaca labada ka muuqanaya ma joogto, meesha kale backgroundka kale iyadana wax ku duubi jirtayna ma joogto. Waa runteed, meel dhera dabadeed bay joogto. Sin wada arkayno, waan kusii soconaynaa.
Oo ah muuqaal ban xalay soo geliyay aan kaga hadlayay fanaanada qaaliga ah Khadra Cabdisilmo iyo welibana labada fanaan een ka dhicin, Mursal Muuse iyo xaaskiisa Hodan Cabdiraxmaan. Saddexdaa fanaan ayaan xalay toole ka hadlay heshiisiintoodii. Muuqaalkana saaka waxaan soo geliyey maanta ilaa iyo 12 kun u malaynaya inaan soo geliyey. Arrinkii muuqaalkii aan soo geliyey ayaa dhaleecayn badan ayaa igaga timi, dhaleecayntaasoo ah inay
Khadra Cabdisilmo horta markiinaan u gudbin yani kala kahaan ama se aniga inaag tahay iyo jawaabta halan ku qoran ama Khadra Cabdisilmo walaasheeda soo jawaabtay afkana furatay, intayna tan u gudbin taataka halkan ku qoran, ka ani ahaantan ka ogahay Khadra Cabdisilmo iyo laka wax ka dhexeeya walaaltinimaan ogey, wax lagu kala heliyana mooga runaantii. Si kastaba ha noqoto, iyadaa sheegi doonta wax ka dhexeeya iyo waxa lagu haysta ay dadka ku haystaan, iyadaa inoo sheegi doonta. Balansi aragno.
Asxaabtaydu yacnihii saan muuqaalka u waday maaha ay si kale ka soo saaraan. Muuqaalka waan idiin soo geliyey, balse laakiin saan u malaynaya maydaan dhammaystiran baan u malaynayaa. Yacni wuxuu ka hadlaynaa caadu maydaan dhammaystiran, balse laakiin waxaa ku jirtay, waxaan ka arkay komitiyadeeda markaan akhriyey amba asxaabtaydu markii la soo xidhiidhayeen in aniga layga dhigay inaan yacnii diidanahay isku imaanshaha Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Cabdisilmo. Ayaa la mooday in anu amba aan ka xumahay amba aanan ku faraxsanayn inay mar.
Labaad ay heshiiyaan iskuna imaadaan. Kolley muuqaalka si waan uga hadlay, waxna waan ka xanaaqay anigu.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: talow yaa isweydiinay markaas? Cidda isweydiinaysa ma dad Khadra Cabdisilimo walaasheedii oo maca Mursal families ka socota, ma dadka faniskaa ku xidhan ba ay YouTube-keeda commentiyada kasoo bixiya? Intaasoo dhan waa su-aal aynu arki doono ama aynu halan ku ogaan doono. Laakiin su-aashaas weydiinaya anigu qudheed waxay tahay: talow iyo waa aya dadkaas? Innaga wada arki doona, insha Allah billahi kariim.
Balse laakiin xanaaqa aan xanaaqay muu ahayn xanaaq anugu aan hinaasay amba aan ka hinaasay heshiisiinta laba saddexdaa fanaan. Kolley dadka qaar baa lahaa dumar baa tahay, inaad la hinaastidba maaha, Mursal Muuse booskaaga ma bannaana.
Aan ka hinaasay ama aan ka xanaaqay, yacni ka hinaasay Mursal Muuse iyo laakiin waxba ka dhexeeya talow, iyadoo inoo sheegi doonto taana, soo maa? Yacni hinaas wuxuu yimaada qofka marka qof wax ka dhexeeya, soo maa? Si kastaba ha noqoto, iyadoo inoo sheegi doonto taana kugu jawaabi karana dee, soo maa? Ya.
Qaar baa sidaa lahaa. Anugu Mursal Muuse horta waa qof fanaana, waana fanaan Soomaaliyeed, waana fanaan aan jecelahay. Banaanshihiisa iyo maqnaantiisa ani waxba igama gelin, waxna uma yani waxna ugama baahni. Waa qof fanaana anigu aan jecelahay, taageerana. Khadra Cabdisilmona waa gabadh weligay baan taageeri jiray, taageeraheedana qof igama baabi'in karayo. Sidoo kale fanaanada Hodan Cabdiraxmaan baa timi, iyaduna waa gabadh walaashaya. Saddexdaasba aniga xumaan igama mudnaa kowdhaha, laakiin dadka qaar ayaa ka soo saaray inay yacni waxyaaba
Su-aasha ba halkaaga la kar weydiinaya waxa weeye, saddexdu waa fanaaniin. Mursal Muuse waxaa sheegtay inaad jeceshahay, maxaa diiday inaad Hodan Cabdiraxmaan jeclaata? Labada kale waad jeceshahay walaale. Taasina waa su-aal kale, waynu ka hadli doonaa taana.
Xumaan ah aan ka wada anigu. Muuqaalkii waan daawaday, muuqaalkii yaraan ka hadlayay xalay toole, laakiin erey baan diiday. Ereygaan diiday oo ahaa, horena waan idinku sheegay, ereyga anigu diiday wuxuu ahaa youtuberiska amba dadka channelada noo samaysay saddexdeedow hanugu mashquulina. Taasna waan ka xanaaqay. Yacnii Khadra Cabdisilmo inaan lagu mashquulin ayaan anigu aan sheegayay amba aana weli.
Horta ereygaas waa erey aan ku tilmaami karo, saa la sheegtay, erey dad badan oo taageera ay ku weyday Khadra Cabdisilmo runaanti, because te qofna lacag kumay siinaynin inuu ka hadlo muuqaalka, inaad ka hadlo walaal macaan. YouTube waxa loo soo galaa horta waa la kala shaqaysa, runaanti been ma sheegayo, laakiin inaad qofkan inuu kaa hadlo dee lacag kuma siisid, soo maaha? Midda kale, waxaa xaqiiqo jirta fanaantii nala soo xidhan in muuqaal naga sameeya. Taasuna qalad maha, idin wax jira weeye. Yacni dadka nagu xidhan audience-gaaga ama dadkana dhegeystaa ma oga, laakiin mid anigu ognahay in fanaantu nala soo xidhan muuqaalkaasna soo gelina, kasoo hadla, reaction kasoo bixiya heesan, walaal maad ka hadashid. Haba ugu badnaadaan anigu reaction ma bixiya, laakiin haba ugu badnaadaan cawdiya laka. Wallahi billahi, waxaan arkaa intooda ugu badan markaan ku jiro meelaha contactiyadooda dad usoo diraya video ama heeso, because anigii wardi ma bixino, reaction ma bixino, inta badan warbixinaan soo gudbinaa. Labadooda qof waxaan ku arkaa inta badan in loo soo diro video, lagu dhahdo heestaa reaction ka soo bixi, waan ku sugayaa, xilimaad soo bixinaysaa. Dadka intaasoo dhan heerkaas u taagantahay fanaantii baryaan walaal naga soo hadal la taagan in loo qaato, haddana nagu mashquulsan maaha. Midda kale, Khadra Silimo waxba kama sheegaan, hoosaan hore u sheegay. Hodan Cabdiraxmaan marka waxba ka sheegayo, horaan sheegay labadaas anu kama hadlay, laakiin waan ka hadlay caawa. Anu Khadra maaha cadaan ka hadlay, Hodan midna maaha.
Qof social media isticmaala Khadra Cabdisilmo erey xun aanu ka sheegin, mar kasta wanaageeda inay ka hadlaan mooye, oo yacni wax kastoo wanaagsan aan Khadra Cabdisilmo lahayn xitaa ayay Khadra Cabdisilmo u sameeyeen. Dadka social media isticmaalna Khadra Cabdisilmo aad iyo aad bay u jecel yihiin. Run Ilaahay baa fiican. Sababtay u jecel yihiin waxay doontaba ha noqoto, fankeeda ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, laakiin ma aha. Dadka qaar baa igu lahaa qabiil ahaan baad ugu hiilinaysaa Khadra Cabdisilmo. Khadra Cabdisilmona dameeraha iyagu meel ma wada daaqaan, shaqo iyo shuqultoona iskuma yihiin, waxna nagama dhexeeya, laakiin waa fanaanad ismana naqaano, waa fanaanad Soomaaliyeed aan garanaya anigu. Kolley commentiyada.
Intaan ku qabsay horta waa intaan dameerahaygu meel mada daqaan, yacni erey waaweyn bixita adeegsanaysa ni waan ka yaaba wallahi. War waa habeenkii koowaad ee ballan kusii socon.
Qaar badan baa iska hadlayay, waxay doonaan iska lahaa. Dadka qaar baa lahaa walaasheed Khadra Silimo walaasheed uma qalantid. Anu Khadra Silimo walaasheed baa naba maan oranba, balse laakiin nin baa yidhi Khadra Silimo walaasheed weeye inantani. Anu ma oran Khadra Silimo walaasheed baan hay. Markaa dadka qaar baa lahaa Khadra Silimo walaasheed haddaad tahay xumaan baad la raadin lahayd. Anu xumaan lama raadinaya. Khadra Cabdisilmona waa gabadh walaashaya kamana.
Wataas pointigan u soconay, muhiimaddan u soconay caawd inta sugina waa intaasun. Wax kaloo looga sii daba taga ma laha. Hodan Cabdiraxmaan kasoo gudub, Mursal Muse kasoo gudub, Khadra Cabdisilimo iyo Laki walaalaha. Horta warkuu iska cad yahay runaantii. Wuxun baa yara jira mistake yar baa yara jira oo ah qofku marka wax soo dhiga ama YouTube wax soo geliyo in yani dad bulshadu ay ku mashquulaan, aad ka hadlaan, si qofku yani wax laga yaabaa. Waxaan ku qoslay maalin dhowti, wallahi dar Ilaah ugu qoslay, muuqaal aan soo dhigay oo yaala 45 sakin mir maha, waa sakin oo laba comment maraya oo lagu soo qoray maxaa la ka dhamow, ka daa, ka qabo. Hadda wixii ma daawaniba waa 45 sakin. Su-aasha kale is weydiiya waxay sii tahay: commentigaagu miyuu kuu soo qoran baasin baad siisay? Ilaa xitaa in qoraal lagu qor xitaa ma ahayn.
Waxyaabaan u qaadan YouTube kamid aan ku arkay bay kamid tahay, maasha Allah. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka ku kulmi doono waa idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.